Asalaamu calaykum. Maxay u soo badanayaan dadka magaalooyinka ka tagayo una guuraya miyiga? Waa maxay faa'iidada nolosha baadiyaha, nolosha miyiga iyo sababta magaalooyinka looga cararayo? Hijrada cagsiga ah waxaa lagu qeexaa dadka ka tagaya magaalooyinka una guuraya miyiga ama baadiyaha asbaab kala duwan awgeed. Warbixin ayaa leh dalka Ingiriiska 30% dadka ku nool magaalada London waxay ku taamayaan, qorshaynayaanna in ay u guuraan dhulka miyiga. Arrinkan wuxuu si weyn isu soo taray kadib dilaacidda fayraska koronaha ee magaalooyinka waaweyn ee caalamka maanta inta badan ay ka cabanayaan cudurrada, wasaqowga hawada, malaayiinta qof ee magaalooyinka ku nool, ciriiriga, buuqa ayaa keenay inay maanta dad aad u badan daafaha kala duwan ee caalamka reeryada u qaadanayaan dhinaca miyiga. Waxaan ka hadlaynaa mawduucan iyo weliba faa'iidada nolosha miyiga. Kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaa idiin soo gudbinaya anigoo ah Cumar Inshaar.
Laba qaar lagu kala dhig, laba qaalin kula buubtay. Adhifiigay baan doonay, awrfakatay baan raadshay. Mafayoobido ogiye, mafurkaa laga nuugay.
Waqtigan aan noolnahay waa waqtiga ugu badan ee magaalooyinka laga yaacayo, gaar ahaan magaalooyinka aadka u waaweyn, buuqa badan, noloshuna u ekaatay mid aanan loo adkaysan karin, gaar ahaan dhinaca nafsiga, ciriiriga, wasaqowga hawada la neefsado, sida inuu qofkuba ku jiro sanduuq ciriiri ah.
According to World Health Organization estimates, Delhi is one of the world's most polluted big cities. Why? Well, emissions from cars, factories, construction dust, and the burning of rubbish and crop stubble.
Waad qiyaasi kartaa meel ay ku nool yihiin 10 ama 20 ama 25 milyan oo bini aadama, hal meel ay ku nool yihiin. Waad qiyaasi kartaa waxa ka dhalan karo. Internetka waxaa ka buuxa boqolaal filimo documentary oo ka hadlayo dadkaas u guuraya miyiga ayagoo raadinayo xasilooni iyo nolol degan. Dalka Faransiiska waxay leeyihiin shantii qof ee meel socoto mid ka mid ah ayaa ku fikiraya, sidoo kale qorshaynayana inuu miyiga u guuro. Intaas waxaa sii dheer qisooyinka aadka u badan ee ay dhallinyaro badan dadka la wadaagayaan in ay u guureen miyiga, sida ninkan Maraykanka ah ee duurkan kaymahan fog guri ka dhistay, sannadyadii lasoo dhaafayna halkan ayuu ku noolaa, asagoo ka soo cararay, sida uu leeyahay, buuqa magaalada. Wasaqowga hawada magaalada Delhi ee Hindiya 1600oo magaalo daafaha caalamka ayay ka gashay kaalinta koowaad magaalada ugu xun dhinaca wasaqowga hawada, heer aan xilliyada qaar waxba la arki karin. Dalka Hindiya si guud ahaaneed, sida ay leedahay hay-adda caafimaadka Qaramada Midoobay, 1,500,000 oo qof ayaa sanadkii ugu dhinta dalka Hindiya sababo la xiriiro wasaqowga hawada ee ka dhashay dabcan raadka ay reebeen malaayiintaas qof ee ku nool magaalooyinka. Waddankaas Hindiya wasaqowga hawada wuxuu ku jiraa kaalinta shanaad ee asbaabta geerida, taasoo ah haddii aad ku nooshay Delhi in ay macquul tahay in aad u dhimato asbaab la xiriirto wasaqowga hawadaas. Waa xaqiiqa leh ku lugaynta Delhi in ay la mid tahay qof mawdka ku dhex lugaynayo. Sababahaas kala duwan ee aadka u badan ayaa keenay in dhinaca miyiga loo yaaco maanta. Markii arrinkan laga hadlayo, waxaa lagu tilmaamaa ku laabashada miyiga, xitaa haddii uu qofku weligii baadiye tegin, sababtoo ah miyigu waa asalka, magaalooyinka ayaa ah wax ku soo kordhay, wax ku cusub bani'aadamka. Dadku markii hore waxay ku noolaayeen dhulkaas fidsan oo magaalooyinku mar dambe ayay dhismeen. Dhinaca caafimaadka wax isu dhow ma ahan, waxaana ku fiican dabcan dadka miyiga ku nool, iyadoo la fiirinayo in uu qofku howlihiisa ku dhammaysanayo socod. Socodkana waxaa lagu tilmaamaa in uu yahay baasaboorka caafimaadka loo maro. Socod wuxuu la mid yahay caafimaad. Maalinkaad fadhiisato oo aad ka istaagto lugaynta 1 kilomitir inaad gaari u raacdo, maalintaas ayay cudurro iyo murqo xanuun kugu bilaaban. Cunnada miyiga laga cuno waa macquul inay yar tahay, gaar ahaan miyigeenna, laakiin ma ahan sunta magaalooyinka laga cuno.
Miyiga laguma arko dadkaas buurbuuran ee dhaqaaqila, cunnadaa sunta ah iyo fadhiga noloshooda u rogtay jaxiimo aanan laga sheekayn karin. Nolosha miyiga, la xiriirka dhirtaas, dabeecadaas qurxan, waxay qofka dareensiinaysaa deganaan iyo in uu ka tirsan yahay meeshan uu joogo. Markaas waxaa macquula dad badan oo muuqaalkan dhegaysanayo, haddana ku nool magaalooyin waaweyn dalka iyo dibaddaba, ay farxadda iyo xusuusta wanaagsan ku qeexaan noloshoodii miyiga, waagii ay miyiga ku noolaayeen, waagii ay miyiga dalka joogi jireen, in ay u arkaan wakhtigii ugu farxadda badnaa noloshooda. Anigan hadda hadlaayo waxaan ka mid ahay dadka nasiibka u yeeshay weliba waqti badan oo noloshooda ka mid ah in ay miyiga ku soo noolaadaan, in aan qayb badan oo nolosheeda ka mid ah miyiga ku soo qaatay. Muddo dheer ayaan reer miyi ahaa. Dabcan weligay ma hilmaamayo raaciddii aan ariga ku raaci jiray baadiyaha gobolka Gedo, bixiddii aan subaxdii bixi jiray markay hooyaday, Allah u naxariistee, garabka ii suri jirtay buraashka biyaha ku jiraan, galabtiina aan soo dhici jiray anigoo daalan laakiin faraxsan. Markaan wixii la ii dhigay oo cunno ah cunana, aan ordi jiray si aan u soo ciyaaro anigoo af labadii qoslaayo. Maanta dhan ayaan maqnaa, laakiin waan faraxsanahay. Baadiyaha waa waxa ku qoraayo, ku lisaayo, kadibna ku soofaynayo. Ma aqaanin af Soomaaliga la fahmay in kale. Midaasoo ah luuqad ahaan inaad korayso, in dheergaradnimo ay kuu kordhayso, aad ka dhaxlayso noloshaas baadiyaha.
Laba qaar lagu kala dhig, laba qaalin kula buubtay. Adhifiigay baan doonay, awrfakatay baan raadshay. Mafayoobido ogiye, ma furkaa laga nuugay.
Wargeys ka soo baxa dalka Spain ayaa qoray dhowr faa'iido oo uu leeyahay ama laga dhaxlayo ku noolaanshiyaha baadiyaha, sida uu wargeysku leeyahay taklufada dhaqaalaha ee hoosayso, qarashka ku baxaya nolosha miyiga in ay ka yar tahay qarashka kaaga baxaya magaalada. Magaaladu dadka qarash badan ayay ku bixiyaan waxaana la aqoonin. Wuxuu leeyahay wargeysku, dhaqaale ahaan baadiyaha ayaa ka raqiisan magaalada. Dabcan waana arrin muuqdo. Dadka isku xiran, isku xirnaanta qoyska. Magaaladu waa leebka ku dhacayo wadnaha isku xirnaanta qoyska iyo qaraabada, oo magaalada qaraabo ahaan aad la isagama warhayo. Waxaan qiyaasayaa inay jirto, si fiicanna uma xasuusto, oraah ah "deris magaalo isma yaqaanaan". Arrinkan wuxuu muujinayaa in ay yar tahay dadka qaraabada xitaa inay isu dhow yihiin. Wargeysku wuxuu leeyahay miyiga dadka ku nool way isku xiran yihiin, isuna dhow yihiin, wayna iskaashadaan. Dhallinyarada magaalada waxaa badan inay qiimo siinin xiriirka qaraabada, halka miyigu cagsiga yahay oo dadku aad isaga warqabaan, qaraabadana la xiriiriyo, cuqdada iyo xaasidnimadana yar tahay. Dadka miyiga ku nool quluubtoodu way xaaran tahay, waa mid saafi inta badan. Iyadoo faa'iidooyinkaas badan ay jiraan, haddana wargeysku ma inkaraya dabcan dhinaca ceebaha baadiyaha uu leeyahay, oo ah sida adkaanshaha adeega caafimaad, qofku uu adeeg caafimaad helo, xiriirka isgaarsiineed, inaad internet weydo. Sidoo kale faa'iidooyinka nafsi ahaan, markii laga soo tago ceebaha yar ee labadaas sadare kor aan kusoo sheegnay, faa'iidooyinka nolosha miyiga gaar ahaan zamankan waa inuu qofku helo naftiisa, in aad is hesho. Waxaa macquul ah inaad is leedahay, waa maxay ishelid? Qofku siduu isu heli? Daqiiqadan aad muuqaalkan daawanayso ee aad moobilka gacanta ku hayso, Facebookna kuu furan yahay, tobaneeye waxan aad la socoto, waxay ka dhigan tahay in aadan haynin xaqiiqadaada oo aad u eg tahay sidii aalad shaqaynayso oo aanan istaagaynin mashquulka aad ku jirto awgii. Xilliyada qaarna aad ka shakiso bani'aadanimadaada oo aad isweydiiso sideen u socdaa, caajis iyo tilmaan aanan laga sheekayn karin aad dareento, in aad si u lalabooto, indhuhu kugu xanuunaan, aad isweydiiso yaa mar kaa saara meeshaan, duur cidla ana ku geeyo. Haddaba miyiga xaqiiqadaada bini'aadanimo ayaad la kulmaysaa, sidii qof la kulmay naf uu jecel yahay. Muddo kadibna waxaa dareemi sidii in qof makiinad ku dhex jiray, ku dhex noolaa, oo hal mar la damiyey. Deganaan iyo dareemidda deganaan iyo yaraynta adeegsiga moobilka. Arrinku wuxuu shabahaa hadal uu yidhi Alimaam Alghazaali: dadku way hurdaan, laakiin markay geeriyoodaan ayay soo baraarugaan. Isagoo noloshanba ku tilmaamaya sidii inay tahayba wax bug ahoo been ah oo aanan xaqiiqo ahayn, geeriduna ay tahay xaqiiqada cad. Markaad duurka u baxdo oo aad xaqiiqadaada ka qof ahaan ogaato, markaas ayaad ku soo baraarugi sidii qof hurdo ka soo kacay oo kale. Waa xaqiiqo cad maanta dhaqaaqa u guuridda miyiga, ka cararka magaalooyinkaas waaweyn, cadaadiska nafsiyadeed, buuqa, cudurrada. Ra'yigaada ka dhiba muuqaalkan.
Ma ka mid tahay dadkaas ku taamayo ama rabo inay u guuraan miyiga? Muuqaalkan intaan ayuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.